Channelkan ku xidhan ariyada ma dhaafin karaya wallaahi.
Oodweyne, Oodweyne waxa weeye loogu bixiyey waxaa dhulka aan ammaanka marka hore ahayn.
Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale cusub. Waxaan ku suganahay gobolka Togdheer, gaar ahaan Oodweyne. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka soo diyaarin doonaa gobolka Togdheer, anigoo wareysan doona odayaasha magaalada. Waxa weeye safarkayga wuxuu kasoo bilaabmay gobolka Burco. Waxaan intusi doonaa oo kale waxyaabihii ee quruxda badnaa ayaan kusoo arkay intii aan soo socday jidka. Iminkana ina soo raaco, ina marsha. Hadda waxaan soo gaarnay waxa weye centerkii magaalada Oodweyne. Magaalada Oodweyne waa magaalo fac weyn oo taariikhiya. Marka magaalada waxa weeye ballaadhan. Iminka suuqii ayaan kusii soconaa, centerkii magaalada.
Anigu waxaan isugu Yaasiin Axmed. Intaasoo sannadood, ilaa 60 sannadood baan joogay. Waxyaalo badanna waan ku arkay. Waxaan ku arkay iyadoo magaca haddaad maqasho Oodweyne, Oodweyne waxa weeye loogu bixiyey waxaa dhulka aan ammaanka marka hore ahayn. Xoolaha la boobe ee la weeraree loo dadka lasoo boobo. Ila dunida risaaqadeedu markaa daciif bay ahayd. Marka xoolaha lasoo dhacaa baa la keeni jiray. Markaasaa Oodweyne xoolaha lagu xareyn jiray. Markaasaa lagu qaybsan jiray. Markaasaa Ingiriiska soo degay. Dabeedna ciidan buu keenay. Ammaan buu ka dhigay. Tuugtii berigaas halkaasay ku baaba'day. Nabad bay noqotay. Ammaan bay noqotay. Magaalo weyn oo caana bay noqotay. Waxaa ku dhacday gobonimo doonkii markii gaadhay, SNL baa ka furtay iyo Xisbullaahi ayaa ka furay xisbiyaal iyo aqalo iyo meelo laga hadlo. Dabeedna dadkii wuu u soo hoggaansamay, waanuu yeelay. 26-kii miyahayd 26-kii Juun ayaa halkaa magaalada bartankeeda laga saaray calanka. Dadkii markaa calanka saarayey waxaa rag badan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Yaasiin, waxaa ka mid ahaa Xaaji Axmed Yuusuf, waxaa ka mid ahaa Saciid Yuusuf nin la yidhaaho. Dadkii berigaa joogay maanta dabeed saas ayay magaalada u weynaatay. Gobol baa laga sameeyey, iskuullaa laga sameeyey, malcamadaa laga sameeyey, calankiiba qaybteeda qaadatay. Sidaas ayay nabadgeliyo ilaa maanta ku joogta. Waxaa ka bilaabay haddana Dowladdii Soomaaliya, Somaliland baa ka bilowday. Xamar baa lagu daray, ay isku darsatay. Xamarna wayse soo naceen, dagaal baa ka dhacay. Halkii gobonimo doonku sidii berigii hore gobonimo doonku halkan uga bilaabay ayuu iyadana Oodweyne uga bilaabay gobonimo doon cusub oo goosaday. Halkaasaa haddana dagaal laga bilaabay ilaa iyo Somaliland oo dhan walba dhankeeda ay ka bilowday, ilaa gobonimo doonkii laga saaray. Markii dambena Burcaa laga soo galay, ku-xigeenkiina Oodweyne aha. Saasaa xorriyaddii dambena qaybteedii ay uga dhalatay. Wax taariikh xumo oo kale oo aan kuu sheego oo aan ku ceebeeyana oo aan ku darana ma hayo.
Inteebaad ku noolay, Sulubow, magaaladan?
Inteebaan ku noolaa? Waxaan ku noolaa ilaa 60 sannadood.
Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa eed kulan kulatay inta aad Oodweyne ku noolayd maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan idinka sheegi karaa, inakoo dowladnimada haysana ayaaynu dowladdii isjiidhna. Markaynu isjiidhnay, nabadgelyadii dagaal baa ka dhacay, waanu ku sigannay, waa ka lugaynay, waa ku soo noqonnay. Yacni howlo badan, dhibaatooyin badan ayaa naga soo maray. Waxaa naga soo maray magaalo xumo, ila dunidu waa isbedeshaay. Maray magaalo xumay oo aanay nidaamka dadka raalli gelinayn ayaa ka mid ahay. Marar kaana waan soo maray oo wakti aanu qofku hadduu joogo wax soo wanaagsan oo soo marana ma waayo, wax xun oo soo marana ma waayo. Labaduba waa naga soo maray. Iminkana waa haddaan ugu wanaagsanayo calanka dowladdeedana samaysanta, ammaankaygana noolyahay, maantaa baan ugu farxad badannahay.
Intay jirtay, adeero, haddaad noo sheegto magaaladan Oodweyne inteebay jirtay baad odhan kartaa?
Laba taariikhood bay leedahay dee.
Haye.
Mid anigaa joogay, waa 60-kaa joogay.
Haye.
Marna daankaasi ka soo tallowday way naga horreysay.
Waan garta.
Daanka ayay ka soo tallowday, innakaan joogin.
Sax.
Annakuse talaan ugu nimi, tan ayaan ugu nimi.
Aad iyo aad baad umahadsantaa, adeero. Dhaamkanaad arkaysaan waxa weeye dhaamkii Oodweyne weeye ee gobolka Daadmadheedh. Waa dhaamka baaxaddaa leh ee waxa weeye inkastoo aanay biyo fara badan aanay ku jirin, laakiin waxa weeye dhaamka aadka u quruxda badan leh bartaa idinka muuqda.
Magacayga anuu yahay Sakariya Cabdikariin Yuusuf oo dhigta iskuulka la yidhaahdo Aragwaafi Primary School. Halkan waxaan aan u sheegayaa inuu Oodweyne meel wacan tahay oo imika waxbarashadii way kortay sanadka 2024-ka, inkastoo berigii hore ugu hooseyn jirin, laakiin imika waxaan rajeynayaa inaan kaalmaha sare galo. Anoo magacaygu yahay Sakariya Cabdikariin oo ah fasalka toddobaad ee Haragwaafi Primary School. Halkan waxaan ka salaamayaa wixii channelkan ku xidhan. Arigada ma dhaafin karaya wallaahi.
Boodhinkani waxa weeye boodhinkii ku yaalay Oodweyne. Boodhinkana magaciisa la yidhaahdo Madaxdiin. Boodhinkan waxaa ka baxay waxa weeye rag magac weyn leh Soomaalida, sam Sheekh Mustafe iyo waxa weeye rag badan oo kale. Marka boodhinkan waa boodhin taariikhiya oo ku dhex yaala waxa weeye gobolka Oodweyne ku dhex yaala. Marka waxaan tusi doonaa bal qaybihiisaan tusi. Boodhinku wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan buu ka kooban yahay. Marka qaybahaas waxa weeye qaybihii ardaydu kalaasadii ama qaybihii kalaasadii ardaydu wax ku dhiganayeen weeye. Qaybaha kale ee waxa weeye xaggayga dambe na waxa weeye qaybihii jiifka oo ardaydii baa joogta. Marka boardingkii magaaladana waa ka halkaa idinka muuqda. Imika waa waqti casar ah, marka galaasyadii way iska wada xidhan yihiin.
Waxaa lagu sameeyey dayactir baa lagu sameeyey oo idinka arkaya, laakiin boardingku waa boardimo qadiimiya oo waxa weeye sanado fara badan jiray. Dhismaha bartan ku yaala waxa weeye dhismo uu Ingiriiska ka tegey. Marka wuxuu ugu talagalay in magaranaysa halkan dharka lagu meedho ayuu ugu talagalay. Marka nashqad aad u qurux badan weeye. Halkaa yar waa la gufeynayaa markaad ku meedhanayso, kabacdi dharkaagaad magaranaysa ku meedhanaysaa. Marka qaybahan kalena waxa weeye iyaguna waa qaybo lagu meedhanayo oo qofku istaagayo oo uu ku meedhanayo. Marka waxa weeye designkii beriga Ingiriiskii ayaa until now weli ay isticmaaleen dadkeenu. Marka xaggaasina waa suuligii dabadda weeye.